Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bilkhayr dhaha idinkuna bulshay. Waa maxay bishaarada? Waxaa laydinku bishaaraynayaa kambaniga cusub ee City Gases, oo ah kambani soo saara burjukooyinka nooca loo yaqaano City Gases. Waa hab cusub oo islamarkaana cunadaada aad ku karsan kartid. City Gases waa burjuko islamarkaana cunnada isku daah iyo midna toona aanan lahayn. Haddaba City Gases waxay xarumo kala duwan kaaga furtay xerooyinka qaxootiyada sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxle ilaa iyo Dhadhaab iyo Gaarisa. Xarunteeda dhexe ee City Gases wuxuu ku yaallaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maamulaha City Gases wuxuu idin leeyahay:
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Gaaciye. Waxaan ahay agaasimaha City Gas, kaasoo ah gaas dadka loogu talagalay in looga haqabtiro baahida faraha badan ee ay qabaan bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo nawaaxigeeda, deegaanka iyo qaxootiga labadaba. Waxaan soo dhaweynaynaa, si gacmo furan waxaan kusoo dhaweynaynaa ayaga oo ma garanaysaa heli doono gaaska free delivery, asagoo ah oo nin walbaba gurigiisa loogu geyn doono. Daacadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta annagu sidanadaba waxaan geenaynaa, waxaan haysanaa wax free delivery ah. Meesha qofka annaga u geynayno, macallinkii teach garayn lahaa ee qofka tusi lahaana annaga ayaa hayno. Asal ahaan baasha way fududahay in la fahmo, hase ahaatee marka u horreyso wax walbaba haddaan lagu tusin hawsheeda qaban maysid. Annagu marka waxaan haysanaa macallimiin, qofka meesha ugu tegaynaa, gaaska u geynaynaa, then waan u xiraynaa. Kadib markaan u xirno, waxaan tusaynaa qaabka gaaska loo gaabiyo, loo dheereeyo, loo xirto, digsiga loo saaro, shaaha ugu horeeyana inaan u karino oo annagu laftanada la cabnaanba isku dayaynaaba haddii Ilaha yidhaha subxaana watacaala. Oo midda kale, gaasku wuxuu kaga duwan yahay miday hay'aduhu bixiyaan, qalab dheeraaduhu wataa. Dhibaatooyinka jiro oo hay'aduhu waa ka kala go'aan, annagu laakiin diyaar uma nihin inay naga kala go'aan. Waxaa kale waxaan soo ogaanay oon rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto, bulshadu dhibaato waxay ku qabtaa dhuxusha iyo qoryaha, taasoo ah dhowr qaybood. Bulshadu kow, dhuxushii geedka lasoo jaray, xoolaa daaqi jiray, caanahoodaan cabbi jirnay, hilibkoodaan cabbi jirnay. Abaaraa keenay in ma garanaysaa, abaaraha waxa keenay waxay noqotay dhibaatada jirta oo geedihii oo la jaree. Dadka marka deegaanka ahaana aad bay uga cawdeen. Dan waxaa la isticmaalay booliis iyo in lasoo qabta arrinta ayada ahayd oo booliiska ay dadka xirxiraan oo guryihii loogu tago oo qofka dhuxul ka shaqeeyaba la xiro. Dhuxusha ay dhuxusha taagan tahay. Waxaan ugu talagalnay qofka marka guriga joogay ee dhuxusha rabay inuu qaato midda tan, boolisna unu ku qabsanayn ee sharciga waddanka ka shaqeynhayo. Labo, waxaan ugu talagalnay in aan geedihii ku seefgarayno, xoolahanagana waxay daaqaan ay helaan, dadkii iyo ma garanaysaa xoolihiina dagaal uusan ka dhex dhalaalnay iyo conflict una ka dhex dhalaalnay. Midda xigto, saan ognahayba qoryaha jajabintooda iyo dhuxusha intaba dhibaatooyin fara badan bay keenaan. Gabdhihii dhib badan bay ku qabaan dhuxushii oo faraha madoobeynayso, dambaskii oo ma garanaysaa in subax walba carruurta lagu jiido la dhaho oo la rabo oo qashinqubka hala geeyo la yidhaahdo. Qoladii qashinqubka ka shaqaynaysay ee nadaafadda magaalada ka shaqaynaysa dhib fara badan bay ku qabaan. Waxaa kale qoriga canuga carruurta marka loo jabi ama gabadhi loo jabi, iyana dhib fara badan bay kala kulmaysaayo, qorigii baaba geedihii baaba gacmaha ka dilay. Taana waxaa weeye waan ka hortegaynaa. Gaaska kan saacad walbo oo qofka bini'aadanka uu soo tooso taleefonka saddexda qaybooda uu ku soo dhufto, waxaa weeyaan diyaar waxaan unahay inaan saacad kasta ugu geyno meesha uu joogo, 8 saac oo habeenimo hadday tahay iyo subaxii waagu markuu beriye ay tahay. Taana waxa weeyaan waa muhiimadda ilaa carruurta iyo odayaashu iyo gabdhaha reerka oo meesha joogo dhib baa ka dhex jirta, ayadana inaan xalina ugu talagalno. Waxa weeyaan midda ayada canug gaajo ku kal lahaa asagoo dugsiga aadayo ama iskuulka aadayo, ayadoo oo gabadhii soo kacday yaa waxaa laga yaabaa alaabtii oo karayso inay wax badan ay ka gaaraan. Marka arrintaas waxaan leenahay waa dhibaato. Odayga wuxuu leeyahay gaajaan kusoo kal lahaa, gabadha maaha dhib, waxa weeyaan odayga wey dhib, sababtoo gaajaan ku kal lahay buu leeyahay. Gaaskana hadduuna u gaday qoriga inta la shidahayo oo kale dhibaatay qabtaa. Roobka markuu imaado oo dhuxusha qoydo, geedihii qoyaan, si la noqdo lama garanayo. Marka taana waan
Xarunteeda koowaad ee City Gases wuxuu ku yaallaa xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan bostaajada laga raaco basaska Dhagaxley ilaa Yiifo ama ka soo horjeedka xarunta booliista. Sidoo kale waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay suuqyada waaweyn ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaaba. Ku darso, waxaan ka marnayn City Gases inay kugu keentay deegaanka Calanjuqur. Mar walbo iyo meel kastaba hadda qaado, haddana iibsa City Gases. Waxaa ku sugan howlwadeenno oo helan hooshooda, durbadiina si deg deg kugu adeegi doono. Wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada haatan shaashadda kaaga muuqda.